Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Oo dawada xaqiiqadii ay tahay alfahm bilkitaabi wasunna, in qofku wuxuu ku badbaadi karaa keliya wixii ay ku badbaadeen ee ay mugdiga kaga baxeen saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ila iyagoo mugdi ku jira ayaa iftiin iyo nuur u baxeen. Nuurkaasina wuxuu ku jiraa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, fahamkooda iyo ku dhaqankooda. Markaa dawo kale ma jirto runtii, walaa falsafad la akhriyo, walaa science, walaa cilmi kale ma jiro. Dawo kale oon taa ahayn ma jiro. Xujo qofka waxa ugu filan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeyaay, runtii macno badan ma sido, wax hadda la taaban karo oo xaqiiqigana ma hayo. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay dawada ugu muhiimsan runtii oo aynu u baahan nahay in caruurta si xaqiiqiya oo cilmiya oo faham dhaadhacsana inay bartaan, kow, Allah subxaana wa tacaala bisifaatihi iyo asmaa'ihi inay ku bartaan Ilahi subxaana wa tacaala. Hadduu ruuxu Ilaahay yaqaano macrifatan xaqiiqiyatan uu yaqaano, horta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaanaya, Ilaahay uu ka cabsanaya. Aladabu maca Allah walxayaau minhu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka edabsanaya uuna ka xishoonaya. Waxyaabaha qaarkood kuma hadli karayo, shay walbana xaqiiqadiisu garanaya, bashariyada iyo makhluuqaadkana booskay ku habooyin buu dhigaya, khaaliqa macbuudkaana cibaadada isaga u saafi yeelayaa, booskiisu isna dhigayaa. Laakiin ruux hadduuna Ilaahay si fiican u garanaynin, aljahlu billaahi waa sababu kulli dalaal wey. Dadkan dunida imika lunsan dhammaantood waxa weyn aljahlu billaahi baa haya, biasmaa'ihi wa sifaatihi ma garanayaan Ilahi subxaana wa tacaala, ama Christian aado ama Jewish aado ama bacd almuslimiin oo maaragtay by name muslim oo ku ahaado. Hadda tusaale waxaan xasuustaa Holland nin waxaa jiray aada islaamka uga soo horjeeday oo baarlamaanka ku jiray oo aada iyo aada dhaleecooyin tiro badan iyo arguments tiro badan sheegi jiray. Nin Suudaani oo Holland degan ka iman jiray oo halkan buu maaragtay markaa jaamacadda ka dhigan jiray Ingiriiska ayaa waxaan la yaabanaa argumentska iyo doodaha ninkaa uu la dhacsana, uu maaragtay aada iyo aad buu u qiimeyn jiray, uu la dhacsanaa, way maransanayn. Ninkii baa soo islaamay, subxaan Allah. Yani berigaa waxaan ku oran jiray addoon daciifa oo lunsan oo jahawareersan baad hadalkiisa sheegaysa oo wax cilmigan aan ku hadlin oo wada hawaa. Ninkii hadlayey ee cadowga habaa soo islaamay, wixii uu ku hadlayey o dhan inay been ahaayeen oo mugdi ahaayeen buu tilmaamaya. Muxuu odhanaya markaa? Marka dadka waa la helayaa kulleyba ilaa iyo qiyaam saaca. Dadku dee gaal iyo muslim bay ahaanayaan, laakiin dadka carruurta yar waa in xujada lagu ogo oo diinta Ilaahay la baro. Kowna waa in Allah la baro biasmaa'ihi wa sifaatihi. Taasi waa waxweeyaan runtii waa ta ugu cajiibsan. Hadduu markaa Ilaahay barto biasmaa'ihi wa sifaatihi, uu Ilaahay jeclaado, uu Ilaahay subxaana wa tacaala xubbigiisu meel ka gaadho oo cabsidiisu meel ka gaadho, oo Cabdi, addoonnimadu waa sharafta bini aadamka oo halka ugu sarraysa wey. Cabdullaahi oo halka u sarraysa sharaf bini aadam wax lagu tilmaamo, nabigana wixii lagu tilmaamay iyadaa u sharaf badnayd, subxaana aladii asraa bicabdihi. Addoonnimada Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacala waa qofkii waxa kaloo dhan ka xorooba oo Ilaahay u xorooba subxaana wa tacaala, cibaadadan u saafi yeela. Hadduu ruux markaa Ilaahay u garto sifaadka Ilaahay, Qur-aanku waa kalaamullahi, waa sifa min sifaat illahi subxaana wa tacala, waa kalaamullahi. Markaa ruuxu maadaama Ilaahay yaqaano, Ilaahay baa yidhi, wuu istaagaya, si fiican buuna u garanaya shaygaas inuu xaqiiqo biyo kama dhibcaana inay tahay, adnaa shakina ka geli maayo. Dadku waxaan xaqiiqahan bayba rumaystaanba. Dhakhtar buu u tagayaa, daw uu qorayaa, xataa inuu qaldamo warmahayo, uu iska soo iibsanaya, uu cunaya. Maxaad u malaynaysaa? Walilaahi almathalu laclaa, Allah jala jalaaluh. Marka ruuxu iimaankiisu iyo cilmigiisu markuu xaqiiqiga yahay, wuxuu ku kalsoonaanayaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Doodan markaa ah daanyeer baa laga yimid iyo evolutionka, dood meesha iman karta maaha. Markaas horta cilmi kuma dhisna masaladaasi, mana ku dhisnaan kartaba, waayo waxay ka imanaysaa, hor imanaysaa Qur-aanka ayay ka hor imanaysaa. Marka masalo baatil la kordhabay, la hoos dhabay oo laagoday wey. Marka waxaan isleeyahay qofka hadalka ku hadlaya hadalkaa oo kale waa nin jahl bilqur'aan, ama Ilaahay buuna garanaynin. Waa gaalada anoo aan arkay kolleyba, Ilaahay ama ma garanayo, sifaadkiisiina ma garanayo, ama Qur-aanka ka shakisay inuu hadalkii Ilaahay. Laakiin hadduu ruuxu Ilaahay garanayo.
Si fiican u garto Qur-aanku inuu kalaamullaahi yahayna garanayo, dee Qur-aankii waa ku filan. Marka wuxuu ogaanayaa daanyeer inuuna awow u ahayn ee Nebi Aadan uu awow yahay, Nebi Aadanna caro laga abuuray ee bacteria inaanu ka iman. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, taasaa ku filan. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra, taasaa maaragtay ku filan qofkii. Marka qofku wax kale kuma warwareegayo. Marka waxaan isleeyahay qofku yani wuu shaki baxayaa, cilmi yaqiini oo xaqiiqiyana uu gaarayaa hadduu Ilaahay yaqaano biasmaa'ihi wa sifaatihi, Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam yaqaano, kalaamullaahi inuu Qur-aankuna kalaamullahi yahay yaqaano. Halkaasay runtii xalkoo dhan taasi ku jiraan. Laakiin falsafad iyo science iyo aaraa bini aadan iyo anthropology iyo sociology iyo psychology iyo waxaa kaloo dhan waa maaragtay waa meel soke. Wax hadda xaqiiqa ana maaragtay wixii kitaabka Ilahay waafaqsana baa xaqiiqa, wixii kalena waa baatil weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka ciyaalka in la.